Neef neef dhalay uu hogaamiye u yahay adeer. Ogaadeen iscaayaya waa kuu siman yihiin adeer, laakiin qol baan furanayaa, Majeerteen baan daadinayaa, Majeerteen baan daadinayaa. Qof yar baan qolku ilaalinaya, nacla hooyada ku yeele adeer. Anigu waxaa ma daawado dee. War anigu xiniyahayaan ku socdaa niyow, anigu raganimadeedaan ku duulaa, shakhsiyan baan ku duulaa, reerkan doonayana sidaan doonaan u caaya. Intaan soo furisto adeer, haa, maxay tahay? Qol baan soo furayaa. Hiidka wuxuu ka gaarayaaba isaga, hiidka wuxuu ka gaarayaaba Xamse marka la caayo. Marka Xamse la caayo ayaa isaga hiidku gaaraya. Ka sheekee arbalaha eega adigu marka wiilka Habar Jeclaan la hadlaya, wiilka yare Habar Jeclo ee aanu raabtiga u nahay. Ogaadeen waa reer sharaf leh, waxa way reeraha Soomaali ka mid a, weliba reeraha ugu gobsan Soomaali bay ka mid yihiin Ogaadeen. Ma garanaysaa hadda reer xumaani anu, laakiin shakhsiyan qofka aad leefleefayso waa inaad cadaalad ka noqoto qolkaaga. Qolkaaga waa inuu cadaalad noqdaa. Qolkaaga waa inuu Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Mareexaan u simnaadaa. Ma tihid qof yar oo qof gacanta ku jira adeer. Ma duushaa miyaa qolku ilaalinaysaa oo doonaysaa inaad tuurto Majeerteenka? Waxaad tuurto waxa aad Warsangel ku ahaamaysaan, waxa aad Warsangel ku ahaamaysaan adeer. Warsangelnimadana waxaa ma aha silka hooyadan wase. Qof yar Habar Jeclaa oo waxa weeye aanu garanayno abtuu nahay ba afka reerkayga ku hadla adeer. Ma duusha wax la anagu ma naqaan. Reer baanu nahay, reernimadiina adeer ayaad ku hadlaysaan, shakhsinimantiina ku hadlaysaan. Maxay tahay ma duushaa iyo qofkan marxuumka ee Xamsan ee ilaalinaya? Adu maxamsaa tahay marka waaye? Qofkan Habar Jeclaan la hadlaya, wiilka Habar Jeclow, adu maxamsaa tahay? Qofkan lagu asaasa leh dacayada dheer doqonka ee maalin walba leh waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, yaa waxaa ilaalin karaa adeer? Reer baa tahay, reernimadaada aaminaysaa. Warsangeli kale la hadli maayo, qofkan sarkaankaa baan la hadlayaa, sarkaanka xun baan la hadlaya. Habar Jeclo, wiilkan Habar Jeclaan la hadlaya anuu solomadow ee aan reebtiga u nahay ee dadka karbaasha iska caaya ayaa qofkaa rabto cay, laakiin Warsangeli afkiisa intaad ku hadasho ma duusha loos furisan mayso, odhan mayso waxaan kuu daadinayaa Majeerteen baan kuu daadinayaa, Majeerteen baan daadinayaa, ku soco Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo waxaas adeer naga kaa qabata annaga adeer. Waxaas annagu kaa yeeli mayna adeer. Annagaa reerkan doonna caayana Majeerteen soo maaha. Now baan intaan qolka furan anu hooyadaan wasayna, Dhulbaantana hooyadaan wasayna adeer annagu. Laakiin annagu intaan reer qof soo qabanno dhexdhexaad baanu ka noqonaynaa. Haddii hadda qolkayga soo fuulaan Majeerteen iyo Dhulbaante, kuwaan xalay caayo Dhulbaantada qolkayga soo fuulaan iyo Ogaadeen, dhexdhexaad baan ka noqonaya anigu. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, hadda hadday soo fuulaan Dhulbaantay aan xalay caayayey, hadday soo fuulaan halkaa iyo waxa way Ogaadeen, dhexdhexaad baan ka noqonaya. Dee anu qolka u tuuri maayaan, odhan maayo ha ku ma duushaa baan ku ilaalinaya, ma duushaa baan qolka yar ku ilaalinaya, ma duushaa baan ilaalinaya. Nacala hooyadii ku yaale. Annagu adeer ma duusha reer ilaaliye ma nihin adeer, adeer, adeer ma nihin adeer. Reer baanu nahay landheera oo waxa weeye 9 gobol degan ilaa Soomaaliya degan adeer. Nacala hooyadii ku yaale. Qofkaaga yaray Habar Jecle reebtiga u nahay wuxuu kusoo qaranayaa bahal bari, bahal bari kulaha. Waxaa laga yimi Burcaa laga yimi, Burcay ka timi, bahal bari kulaha. Misaal ku ilaalina adeer, har magaca reerka noo dhig. Nacala hooyada ku yaale. Bahal bari, bari xagee ka timi? Burcaa bari noqotay adeer. Abti baanu kuu nahay, abtinimada nagula joog sida ninka Gaadsanka ula joogo, sida Gaadsanka nii sheegay Najiib, Najiib sida ula joogo waxa weeye Ogaadeenka loola joogo. Ciddaa doonto cay, laakiin reerka bahdilka kaa qaadan mayna adeer, kaa qaadan. Ma dusha miyay xuran tahay? Maxay tahay? Isagiibaa hiidku gaarayaaba, isagiibaa hiidku gaarayaayo. Dhulbahaantabu hiid ka gaaraya, wuxuu ka gaaraya andhehe ii sheeg kan yaree qalbadu jaban tahay baan la hadlaya, bahal bari. Isagaa hiidku ka gaaraya markii marxuumka la caayo. Marka marxuumka la caayo ayaa isaga hiidku gaaraya. Ka war nacala nacaladi ku dhashay ku yaal, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay adeer. Ma Jeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante markay qolkeenna yimaadaan waxa weeye waa inoo siman yihiin adeer. Reerna la tuuri maayo, reerna la soo dhawaysan maayo adeer. Runtaa inii sheegina, laakiin reer lagu soconayo laba sayo anaa diyaara adeer. Haddaan ka dhaansanayaa baryo weyn haddaan Falastiin ka dhaansanaya, hadda Ilkayar ka dhaansanaya, ciddaan doona hadda ka dhaansanaya. Waa caadi, waa xaajo nin raga, waa nin raga wax ku dhaqmo. Laakiin reer yar qol ku ilaalin maayo adeer. Anigu huwa am I? Weliba reer maba haye, waa shaksi ma duushaa la dhaho oo aan aamusaynba ayuu wuxuu tuuraya. Ka waran dhalinyarada Majeerteen? Haddii xitaa Majeerteen ku hadlaan, isagii baa huudku gaadhaya, isagii baa huud. Adeer, annaga Warsangel u dagaalanay. Sida ninkaa Siimaan u dhaqmay u dhaqan, sida Siimaan u dhaqmay u dhaqmano. Ninkaa Siimaana waxyaaba qaadka waxa ka dhadhaca mooyaane, sidii nin buu u socdaa dee adeer. Xulifaysi waa jiraa, wax walba way jiraan, siyaasad waa la wadaagaa, waa caadi. Laakiin ree qof baa soo furaya qol afar Warsangel kuma hadli karta adeer. Dee nacla hooyada Warsangel baan u dagaalanay, goob baan u galnay, ciddaan doona nucaynay meel kasta. Hadda waxa weeye aanu fiidiyoda la wareejinaya, faamiligaygaa daawada, ummadoo dhan baa daawata. Wiil yar u dulqaadan mayo inuu bahdilo adeer. Wiil yar oo kurtuna waryaa oo Habar Jeclaa oo abtu u nahay inuu bahdilo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baa loo dulqaadan adeer. Ha hadda Majarta baan soo qabanaya ay ogaadeen adeer, way caytamayaan, waa is caayayaan, waan isaga dhex baxaya anugu adeer. Maxaa qaldan? Waan isaga dhex baxayaa. War waxaani reernimadiina adeer barta. Haddii Ugaadeen iyo Majeerteen qolkiina yimaadaan, dhexdhexaad ka noqda. Dhulbahante iyo Majeerteen ama Dhulbahante iyo Ogaadeen dhextaan adeer. Maxay tahay ma dushaabaan qolku ilaalinaya? Anaa adeer qabaliya Warsangeliya, anaa Warsangelinimada adeer ku faana. Haddaan Dhulbaante caayo haddaan caayaya, haddaan Majeerteen caayaya haddaan caayaya, haddaan Mareexaan caayaya haddaan caayaya, ciddaan doono haddaan caayaya. Laakiin anigu qof ma xidhnida adeer. Ma dusha qol ku ilaalin maayo oo Majeerteenka tuuri maayo adeer. Maxay tahay waxaasi? Ma ruwaayad baa aniga doonaysa inaga dhadhicsaan? Ma waxaasaa doonaysa inaad qabiil ku noqotaan? Ma waxaasaa doonaysa inaad reernimadiina adeer anu aan ku dadku waxa weye idinku daawadaan? Shaksi baa tahay, reer uma hadli karto. Ugaadeen waa reer sharaf leh adeer. Ugaadeen waa reer sharaf leh. Ugaadeen waa reer laandheeraa. Ugaadeen maanta waa reeraha Daarood ugu laandheeraysa uguna badan, waana gobtii Soomaaliyeed ee maanta waxa weeye dhaqankii Soomaaliya Ugaadeen buu ku hadhay. Annagaa qirayna, Ugaadeen waa laandheeraha Daarood. Dhibaata kuma jirto, waxaa waa caadi adeer. Wax ay laandheeraa qolkayga markaan imaado soo furto ku ilaalin maayo qof Ugaadeena, odhan maayo Majartaan baan tuuraya. No way, waxaasi adeer dhici maysay. Intaan anigu halkan joogna dhici maysa adeer. Nacla hooyadii ku yaale. Qof yaroo Habar Jeclaa baa doonaya inuu magaca reerka ka waran xumeeyo. Habar Jeclo isagoo aan abtuu nahay buu doonayaa makhluudka dhalay. Ma dusha waa lasoo wada hadlaya, ma dusha waa lasoo wada hadlaya. Haye, qol soo furo, waa lagu tashtay, lacag baa lasoo kala qaadanaya. Hor waxaas adeer anigu meesha uma jooga de. Anigu qadiyad baa meesha usoo gola adeer. Haa, Soomaalina waa ii siman tahay. Reerkii aan isdiidno waan isdiidnay, reerkii aan iswadanno waan iswadanaa. Ugaadeenna waa sharaf bay leeyihin, Majartan sidoo kale, reeraha kale sidoo kale, Soomaaliyeed, Mareexaan iyo wax walba leh. Laakiin anigu ma ihi adeer qof yar oo qol ku ilaalinaya. Waryaa, maxamsaa la difaaca karaa? Xamse isagii baa maalin hadal ka daadanaya. Maanta wuxuu lahaa waxbaa la afuufaya fuuf. Maanta malaa'ig buu iska dhigayba Xamse, maanta malaa'ig buu iska dhigay. Waxbaan afuufaya buu ku leeyahay. Berri waanu baxsannay, saa dambe waanu dhimannay. Isagii baa ninkani meeg soconayaba. Ma anaga culayskaaba qaadi karnaba? Horma anaga culayskaaba qaadi karna adeer? Aniga baa la yaaban. Ma waxaad doonaysaa in maalin walba aanu tiraahdo wuu baxsaday iyo wuu dhintay, waxa laga sheekeeyo? Nacalla hooyadii ku yaale adeer. Reernimadiina nin walba ha aamino, nin walba shakhsi weeye, reer buu ka soo jeedaa reer.